Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa maanta kulan wadatashi la yeeshay madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qaranka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada uu kulanka wadatashi la yeeshay ka mid ahaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Dhinaca kale waxaa isna kulankaasi qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii afraad iyo shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, laakiin kulankaasi ka maqnaa sababo la xidhiidha hooyadii oo ka geeriyootay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Madaxweynayaasha iyo ku-xigeenadii hore ee Somaliland ayaa tacsiideeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici geerida ku timiday hooyadii. Sidoo kale kulankaasi waxaa isna qayb ka ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana kulankaasi wadatashi qayb ka ahaa balse xaalado caafimaad uga maqnaaday madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Somaliland Mudane Xasan Ciise Jaamaca, waxayna madaxweynayaashu si wadajir ah ay ugu duceeyeen inuu caafimaad taama eebba siiyo. Arrimaha muhiimka ah ee madaxweynuhu kala hadlay madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore ee waddanka ayaa ahaa wadatashi la xidhiidha xaaladaha hadda taagan ee muhiimadda iyo mudnaanta gaarka ah leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guntii iyo gebagabadii waxaa la isku afkartay mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay isku xidhnaanta madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay muhiim tahay xilli walba oo ay kaga aragsadaan xaaladda dalku marayo, taas oo tusaale u ah tawfiiqda iyo talawadaagga Jamhuuriyadda Somaliland kaga duwan tahay Soomaalida kale. Kulankooduna uu ummadda Somaliland uu u yahay ishaaro san iyo yididilo dhinaca adkaynta qarannimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ah. War-saxaafadeedkani soo gaadhay xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland kana soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku saxiixan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Dayr.